Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Maraykanka oo garoomada diyaaradaha Somaliland u adeegsanaya soo daadguraynta muwaadiniintiisa iyo kuwa reer Yurub ee ku xayiran dalka Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suudaan oo galay toddobaadkii saddexaad. Daalibaan oo ka hor timid qaraar ay iska kaashadeen 90 waddan oo ku saabsan xuquuqda haweenka. Dowladda Turkiguna waxay xabsiga dhigtay 128 qof oo ay ku jiraan saxafiyiin Kurdi ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warbaahinta Maraykanka ayaa kala saaray khariiradaha Somaliland iyo Soomaaliya. Telefishinada ABC iyo CB News ayaa si rasmiya warbixinada ku saabsan dalalka Geeska Afrika waxay u adeegsadaan khariirad si cad u kala muujinaysa dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo muujinaysa siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Telefishinadan iyo warbaahinta kale ee Maraykanka oo warbixinno ka sameeyey howlgalka uu Maraykanku dalka Suudaanka ka soo daadguraynayo muwaadiniintiisa ayaa soo tabiyey muuqaalka diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ka kacaya garoomada diyaaradaha ee Jabuuti, islamarkaana ku degaya duleedka safaaradda Maraykanka ee Khartuum, halkaas oo ay ka qaadayaan muwaadiniinta Maraykanka ee uu dagaalka Khartuum xayiray. Dagaalka Suudaan ayaa ka sii daraya maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana saddexdii toddobaad ee u dambeeyey lagu guuldaraystay dhammaan dadaaladii nabadeed ee Maraykanka iyo dunida kale ku doonayeen inay heshiis nabadeed lagu dhex dhigo labada jenaraal ee kala hogaaminaya labada ciidan ee dagaalka uu ka dhex socdo, kuwaas oo mid walba dhankiisa ka sheeganayo inuu guulo ka gaadhay dagaalka. Inkastoo ay caddahay in aanay jirin cid guul gaadhay, balse uu dagaalku sababay dhimashada in ka badan 500 oo qof, dhaawacana uu marayo ku dhowaad 5000 oo qof. Sidoo kale waxaa jira barakac xoogan. Dagaalkan oo aan lahayn calaamad sheegaysa inuu muddo dhow istaagi doono ayaa sababay in heegan buuxa la geliyo taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, gaar ahaana ciidamada ku sugan saldhigooda dalka Jabuuti, kuwaasoo xilligan ku mashquulsan daadguraynta muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Suudaan. Haddiise uu dagaalku ka sii daro, waxa ay isku diyaarinayaan inay adeegsadaan garoonka diyaaradaha Berbera si ay gacan uga geystaan soo daadguraynta muwaadiniinta dalalka reer galbeedka ee Suudaan ku xaniban, maadaama oo aan dalalkaasi wax ciidamo ahi ka joogin Geeska Afrika. Wararka kale warbaahinta Arabsiyo News soo gaadhay ayaa waxa ay sheegayaan in gobolka Saaxil uu ka socdo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha Maraykanka, kaasi oo laga dareemaya garoonka diyaaradaha ee Berbera. Dowladaha Maraykanka iyo Somaliland ayaa leh iskaashi dhinaca amniga iyo ciidamada ah, kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Maraykanku ansixiyeen xeerka iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland. Dhawaaqa duqaymaha cirka, hubka lidka diyaaradaha iyo madaafiicda ayaa Sabtida maanta ah laga maqlayay gudaha Khartuum, iyadoo qaac madow ka kacay qaybo ka mid ah caasimadda Suudaan xilli uu dagaalka dalkaasi ka qarxay galay toddobaadkii saddexaad. Dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo xogaga hubaysan oo ka soo horjeeda ayaa sii socda, inkastoo Jimcihii lagu dhawaaqay in la kordhiyo xabad joojin soconaysa 72 saacadood, iyadoo dagaalka la isku adeegsanayo duqaymaha taangiyada iyo madaafiicda uu gilgilay Khartuum iyo magaalooyin ku dhow ee Baxri iyo Umudurmaan. Boqolaal qof ayaa lagu dilay dagaalka, iyadoo tobannaan kun oo kalena ay naftooda kala baxsadeen colaadda u dhaxaysa ciidamada dalkaasi iyo xogaga gurmadka degdega ah, kaasi oo soo bilowday 15-kii bishan Abriil, kaasi oo quusgeliyey qorshe ay beesha caalamku taageersanayd oo dalkaasi ugu guurayey hanaanka dimuqraadiga ah. Dagaalka ayaa sidoo kale dib u soo kiciyey colaadda 20 sanno jirsatay ee gobolka galbeedka dalkaasi ku yaalla ee Daafuur, halkaasi oo dad badani ay toddobaadkani ku dhinteen. Ciidanka ayaa diyaaradaha dagaalka ama kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska ku beegsaday xaafadaha ay ciidamada RSF kaga sugan yihiin caasimadda dalkaasi. Dad badan oo ku nool magaalada ayaa ku xayiran dagaal magaaleedka oo keenay raashin yari, shidaal yari iyo koronto la'aan. Ugu yaraan 512 qof ayaa ku dhintay, iyadoo ku dhowaad 4200 oo qofna ay ku dhaawacmeen dagaalka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo aaminsan khasaaraha dhabta ah inuu intaasi kasii badan yahay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad ka badan 75,000 oo qof ay gudaha dalkaasi ku barakaceen toddobaadkii ugu horreeyey ee dagaalka oo keliya. Keliya 16% Boqolkiiba cisbitaalada magaalada ayaa si caadi ah u shaqaynaya. Xabad joojinta u dambeysay oo ay ka shaqeeyeen quwado shisheeye ayaa ku ekaan lahayd habeenka Axadda. RSF ayaa ciidamada ku eedeysay in ay jebiyeen xabad joojinta oo ay duqeeyeen fadhiisimadooda magaalada Umudurmaan oo mataan la ah Khartuum, ahna halka webiga Niilka Buluugga ay kula kulmo Niilka Cad iyo buurta Awliya. Ciidamada militariguna waxaa iyaguna RSF ku eedeeyeen in ay jebiyeen xabad joojinta. Daalibaan ayaa Jimcihii shalay sheegtay in go'aankooda ay kaga mamnuuceen haweenka dalkaasi u dhashay inay u shaqeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay inay tahay arrin bulsho oo aan gudaha dalkaasi khusaynin, ayna tahay inay ixtiraamaan dhammaan dalalka kale. Bayaanka ay soo saareen ururka Daalibaan ayaa ku soo beegmaya maalin kadib markii 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo saareen qaraar ay si adag ugu cambaareynayaan tallaabada mamnuucista ah ee ururka Daalibaan uu ku soo rogay haweenka dalkaasi, iyagoo ugu baaqay inay si deg deg ah uga qaadaan haweenka reer Afghanistan, ayna u oggolaadaan inay wax baran karaan, islamarkaana ay shaqaysan karaan. Qaraarkan waxaa sidoo kale taageeray in ka badan 90 dal, waxaana si weyn walaac looga muujiyey tallaabooyinka sii kordhaya ee ay qaadayaan ururka Daalibaan ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda asaasiga ah ee ka dhanka ah haweenka iyo hablaha reer Afghanistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Daalibaan ayaa sheegtay in isagoo tixgelinaya dhaleecaynta, haddana in arrintaasi ay tahay mid uu taalla dadka reer Afghanistan oo aanay ahayn mid khusaysa dalalka dibadda. Afar saxafi oo Kurdish ah ayaa ka soo muuqday maxkamad ku taala dalka Turkiga, iyagoo lagu eedeeyey inay xidhiir la leeyihiin xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ee PKK, kaas oo mamnuuc ka ah dalka Turkiga. Berijan Konazer oo u shaqeeya Jin News, saxafi Ramsi Akaya, Cabdiraxmaan Gok oo ah tafatiraha Mesopotamia News Agency iyo saxafi kale oo lagu magacaabo Mahmed Saax Aruus ayaa xabsiga la dhigay Salaasadii kadib howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada booliiska ee dalkaasi, kuwaasoo 21 magaalo ka soo qabtay ilaa 128 qof. Dadka xabsiga la dhigay ayay ku jireen ilaa 10 saxufi, garyaqaan u doodayo saxufiyiinta Kurdiyiinta ah oo xabsiga ku jira iyo xubno ka tirsan xisbi ay leeyihiin Kurdiyiintu oo ah kan saddexaad ee ugu weyn baarlamanka dalkaasi. Maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi ayaa amar ku bixisay in la xayiro xisbigaas oo lagu eedeeyey inuu xidhiir la leeyahay ururka PKK, hase ahaatee xisbiga ayaa eedeyntaasi beeniyey. Xadhiggan ayaa ku soo beegmaya maalmo ka hor doorashada baarlamaanka iyo madaxtinimada dalkaasi oo dhacaysa bisha May 14-keeda, taasoo loo arko inay tahay doorashadii ugu adkayd ee uu gala madaxweyne Erdogan 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Ilo dhinaca amniga ah oo Turki ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dadkan loo haystay tuuno la xidhiidha inay ururka PKK ka caawiyeen dhinaca dhaqaalaha, shaqaalaynta iyo fidinta dacaayadaha. Ururka ayaa Turkigu u arkaa urur argagixiso. Hay-ado kala duwan oo caalami ah oo u dhaqdhaqaaqa xorriyadda hadalka oo ay ku jiraan Freedom House, International Press Institute iyo PEN International ayaa ugu baaqay xukuumadda Turkiga inay joojiso cagajuglaynta baahsan iyo handadaada ka dhanka ah saxafiyiinta Kurdida ah, hay-adahooda warbaahineed iyo garyaqaanada difaacaya, islamarkaana inay fursad sharci la siiyo xisbiga Kurdiyiinta lana soo kordhiyo dhammaan eedaha loo haysto. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareerinteena warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.